Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay diyaaradaha Eritrea oo duqeeyey saldhigyo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Madaxweynaha Eritrea oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey xilli heegan buuxa la geliyey kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada difaaca dalka Eritrea. Haddaba maxaa ka soconaya xuduudda u dhexeysa Eritrea iyo Jabuuti? Howlgalladii ugu dambeeyey iyo go-aanada ay soo saareen saraakiisha ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise oo diiday kulan ay uu sheegay madaxweynaha wadanka Jabuuti in ay la qaadanayaan isimada dhaqanka gobolka Awdal. Haddaba isimada oo ka baaqday safar ay ku tegi lahaayeen gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana shaaciyey in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in uu dabin u dhigo shacabka kasoo jeeda deegaanadaas, ayaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Howlgallada culus ee ciidanka ay wadaan ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helay dowladaha Ingiriiska iyo markaasi dowlado kale oo ku yaala kuwa reer galbeedka ayaa mar kale doonaya inay go-aankii ugu cuslaa ay ku dhawaaqaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Diyaaradaha dowladda Eritrea ayaa si weyn u duqeeyay saldhigyo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, halkaasi oo la sheegay inay si weyn u duqeeyeen. Ilaa saddex saldhig ayaa lasoo wariyey inay duqeeyeen diyaaradaha dowladda Eritrea, waxaana la sheegay in duqeytan ay dhacday saqdii dhexe ee habeennimo ee xalay. Diyaaradaha dowladda Eritrea ayaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si weyn ugu dul wareeganayeen deegaanada dhaca xadka, kuwaasi oo howlgallo dhanka cirka ay ka fulinayeen. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay isugu jiraan kuwa qumaatiga u kaca ee aan duuliyaha lahayn iyo diyaarado kale oo miyiga, kuwaasi oo la sheegay in ay duqeynta ugu weyn ay geysteen. Sargaal la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Eritrea ayaa sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidamada Jabuuti ee halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in dowladda Eritrea ay ku faraxsan tahay jabka culus ee soo gaaray markaasi dowladda Jabuuti iyo howlgallada ciidamadu ay fuliyeen. Waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo qaab infantry ah ku howlgalaya, kuwaasi oo uu sheegay in iyaguna ay gudaha u galayaan saldhigyada halkaasi ku yaala. Sargaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ujeedadoodu ay tahay sidii loo beegsan lahaa goobaha kala duwan ee halkaasi ku yaala, xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lixaad leh halkaasi laga fulinayay. Dowladda Eritrea iyo Jabuuti xiisada u dhexeysa ayaa sii xoogeysatay saacadihii u dambeeyey. Xiisadan ayaana gaartay halkii ugu sareysay, iyada oo dhinacyadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn. Duqeyntan ayay Eritrea waxa ay ku sheegtay inay tahay mid ay uga duuleyso in ay kaga hortagto duulaanka Jabuuti ay sheegtay in deegaanadeeda ay kusoo qaadayso. Eritrea waxa ay tilmaamtay in saldhigyo waaweyn Jabuuti goobahaasi ay ka sameysatay, kuwaasi oo aanu ahayn saldhigyadii ay horey ugu lahayd goobahaasi. Waxay sidoo kale dowladani tibaaxday in dowladda Jabuuti hub culus iyo markaasi gantaalada kuwa ridada dhaadheereeya ay deegaanadaasi keentay, iyada oo dooneysa inay beegsato saldhigyada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Khilaafka Jabuuti iyo Eritrea ayaana si weyn loo hadalhayaa saacadihii u dambeeyey kadib duqeynta culus ee Eritrea ay ku garaacday saldhigyada ciidamada Jabuuti ee halkaasi ku yaala. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda ma aysan cadeynin khasaaraha kasoo gaaray duqeyntaasi. Hase ahaatee waxaa la sheegay in Jabuuti ay sheegtay in xaalad deg dega lagu soo rogayo xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Dowladdan ayaana ku hanjabtay in ay u aari doonto ciidamadeeda iyo guud ahaanba beegsiga ee Eritrea ay halkaasi ku hayso. Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyaba culays saddex geesooda dareemeysay ayaa haatan waxa ay wajahaysaa culays uga imaanaya dhankaasi dowladda Eritrea oo iyagu mar waliba ay dagaalo dhex maraan. Eritrea iyo Jabuuti ayaana waxa ay u muuqdaan kuwa si toosa ugu dagaalamaya xadka u dhexeeya labadani wadan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ay wadeen daandaansi iyo in ay si toosa isu wajahayeen. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo tallaabooyinada ay qaadayaan dhinacyadu, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha kala duwan ee haatan taagan. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay in qudheeda ay sheegtay in aysan ka weecan doonin weerarada ay u geysanayso Jabuuti.
Si ay kaga hortagto qorshe ay sheegtay in Jabuuti ay dejinayso. Madaxweynaha wadanka Eritrea ayaana dhowaan waxa uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ciidamada, kuwaasi oo uu kala hadlay in dagaalka halkaasi laga sii ambaqaado, ciidamaduna ay fuliyaan howlgallada culus ee ka dhana ciidanka Jabuuti, waa sida saraakiisha uu kula dardaarmay. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa waxa uu si weyn u iclaaminayaa dagaalkan u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxaana la sheegay hogaamiyahan inuu si weyn muddooyinkii u dambeeyay u doonayay in halkaasi dagaallo ay ka bilowdaan, dhinacyaduna ay madaxa isla galaan. Xiisadan oo aan la ogeyn halka ay kusoo idlaan karto ayaa dhanka kale waxa ay si weyn u muujinaysaa in dhinacyadu markaasi ay iswajahayaan, iyaga oo doonaya in markaasi ay si weyn isku beegsadaan. Saraakiisha ciidamada Eritrea ayaana weli ku hanjabaya in ay gudaha u galayaan saldhigyada ciidamada Jabuuti ee halkaasi ku yaala, xilli Jabuuti dhankeeda ay bilowday in ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobto deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, halkaasi oo ay doonayaan in iyaguna howlgalla ay ka fuliyaan. Dagaalada Jabuuti iyo Eritrea ayaa ahaa kuwa ee sanadihii u dambeeyay laga baaqsaday, waxaana labadani wadan ay dagaalamayeen sanado aada u fara badan, iyagoo ilaa iyo hadda aan si weyn u kala adkaan marka loo eego dagaaladii horey u dhexmaray, maadaama wadamadan in ka badan 40 sano ay ku dagaalamayeen xadka u dhexeeya labadani wadan. Dhinaca kale, isimada gobolka Awdal ee Samaroon iyo Ciise ayaa shaaciyey in ay diideen casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii uu ka dalbaday inuu kula kulmo magaalada Jabuuti ee caasimada wadankani Jabuuti. Odayaashan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta wadanka, xarunta waa gobolka Awdale, ayaa sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu doonayay inuu la kulmo, islamarkaana uu soo diray invitation ama casuumaad, hase ahaatee ay diideen. Waxay sheegeen la kulankiisa in ay markaasi uu daaran yahay arrimaha gobolka Awdal, hase ahaatee ay ku xireen in ciidamadiisa uu ka durkiyo deegaanada haatan ay joogaan. Waxay sidoo kale isimadu sheegeen in ay la hadleen islamarkaana ka dalbadeen in uu iska baryeelo ama uu caddeeyo waxyaabaha uu ku kalifay inuu abaabulo jabhad uu kusoo weerarayo gobolka Awdal. Hase ahaatee madaxweynaha oo arrintaasi ka gaabsaday ayaa keliya waxa uu odayaashu ugu soo koobay inay la kulmaan, iyaguna waxay sheegeen in tallaabadaasi ay ka biyo diideen, islamarkaana ay sheegeen in aysan la kulmi doonin madaxweynaha Jabuuti, maadaama ay ku sheegeen inuu yahay nin duulaan kusoo qaaday gobolkooda, islamarkaana doonaya in uu burburiyo. Waa sida ay hadalka u dhigeen isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise oo arrintaasi ka hadlay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.